Ayadoo aan ku jirno toddobaadkii xorriyadda, xilligii Soomaaliya ay xornimada ka qaadatay gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga, ayna maanta ku beegan tahay 1da Luulyo oo ah maalintii gobollada Koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga iyo midowgii labadii gobol ee Koonfur iyo Waqooyi, isla markaana ay israaceen labadii gobol sanadkii 1960kii. Maalmahani ku weyn ummadda Soomaaliyeed ee 26ka Juun iyo 1da Luulyo oo Soomaaliya ay hanatay xornimadeeda ayaa waxaa sabab u ahaa dhaqdhaqaaqyo gobonimo doon oo ay ka qayb qaateen halgamayaal ku dhigan taariikhda waddanka. Waxaana idiin soo gudbinaynaa 13kii dhallinyaradii SYL ee ka qayb qaatay halgankii gobonimo doonka, kuwaas oo halgan adag u soo galay sidii dalka ay xornimo ku gaarsiin lahaayeen ee ka bogasho wacan. 1. Cabdulqaadir Sheekh Saqaawadiin waxa uu ku dhashay degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool sanadkii 1919kii. Kolkii ururka uu ku soo biiray waxa uu jiray 24 sano. 2. Maxamed Xirsi Nuur CD waxa uu ku dhashay magaalada Mareeg oo ka tirsan gobolka Galgaduud sanadkii 1915tii. Da'diisu waxa ay ahayd markii uu ku biiray ururka 18 sano. 3. Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaake waxa uu ku dhashay degmada Hobyo ee gobolka Mudug sanadkii 1917dii. Marka uu ku biiray ururka da'diisu waxa ay ahayd 26 sano jir. 4. Xaaji Maxamed Cismaan Maxamed oo ku dhashay magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir sanadkii 1917dii. Xilligii uu ku biiray ururka SYL waxa uu jiray da'diisa 26 sano. 5. Cismaan Geedi Raage oo asna ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1925tii. Kolkii uu ku biiray ururka waxa uu jiray 18 sano. 6. Dheere Xaaji Dheere waxa uu ku dhashay degmada Hobyo ee gobolka Mudug sanadkii 1926dii. Marka uu ku biiray ururka da'diisu waxa ay ahayd 17 sano. 7. Daahir Xaaji Cismaan asna waxa uu ku dhashay degmada Hobyo ee gobolka Mudug sanadkii 1925tii. Kolkii uu ku biiray ururka SYL da'diisu waxa ay ahayd 18 sano jir. 8. Cali Xasan Maslax waxa uu ku dhashay degmada Hobyo ee gobolka Mudug sanadkii 1927dii. Kolkii uu ku biiray ururka SYL da'diisu waxa ay ahayd 24 sano jir. 9. Maxamed Cali Nuur waxa uu ku dhashay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir sanadkii 1927dii. Xilligii uu ku biiray ururka da'diisu waxay ahayd 16 sano jir. 10. Maxamed Xirsi Hilowle waxa uu ku dhashay magaalada Mareeg oo ka tirsan gobolka Galgaduud sanadkii 1925tii. Xilligii uu ku biiray ururka waxa uu jiray 18 sano. 11. Xaaji Maxamed Cabdulaahi Xayeesi waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1918dii. Xilligii uu ku biiray ururka waxa uu jiray 25 sano. 12. Hudow Macalin Cabdulle waxa uu ku dhashay degmada Mareerey oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose sanadkii 1926dii. Da'diisu waxa ay ahayd kolkii uu ku biiray ururka 17 sano. 13 oo ah midka ugu dambeeya ee markaani aan idiin soo gudbin doono waa Maxamed Cusmaan Baarbe. Waxa uuna ku dhashay degmada Baar Dheere oo ka tirsan gobolka Gedo sanadkii 1910kii. Kolkii ururka uu ku biiray da'diisu waxa ay ahayd 33 sano jir.